Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Sanadku waa 2024, bishii toddobaad 10-keedii. Soo dhowo baan kuleeyahay. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, sii sheer garee, laygaree, meel fog gaarsii. Saaka dhowr qodob oo kala duwan ayaynu barnaamijka subaxnimo kusoo qaadan doonaa. Qodobkeena koowaad, beelweynta Habargidir horta Farmaajo ma u darsadeen mise way ka darsadeen? Yacni waxaan ka wadaa, Farmaajo waxa uu ahaa shaqsigii siyaasadda Habargidir ku soo celiyey tan iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo oo kale Xasan Sheekh Maxamuud, marka dowladda ama ciidamadu ay dhib samaynayaan, ay dad masaakiina burburinayaan qabuuraha, ayaan ogeyn Norway ayuu u dhoofay. Markii xaafadda Damdamiska la baabi'inayay, sida oo kale waxa uu dhoofay dalka Eritrea. Dabcan qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa madaxweynihii dowladda SSC oo Jabuuti jooga iyo mucaaradkii shalay oo maanta muxaafid noqdo la leefleefayo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Gaasow, adiga iyo dhegeystayaasha.
Siyaasi, soo dhowow, waad mahadsan tahay timekaaga. Dabcan haddaan su-aasha ugu horeysa ku bilaabay, Farmaajo Habargidir ma u darsadeen mise way ka darsadeen?
Gaasow, horta sidaad og tahay, waktigii Farmaajo dowladdii uu u dhisnayd runtii waxa weeyaan waxay ahayd wakti maaragtay dadka Soomaaliyeed ay aad usoo wada dhoweeyeen, iskuna arkeen maaragtay qof walba oo Soomaali ah uu ka dhex arkay maaragtay qabiilkiisa si maaragtay mug iyo miisaan leh. Ummadda kale marka laga reebo beesha horta Habargidir markii koobaad oo ay ra-iisul wasaare yeelato ayay ahayd, waxaana uu maaragtay runtii siiyey xubno aad iyo aad u muhiim ah. Waktigaa waxaan xasuusanaa oo kamid ah xubnuhu siiyey ra-iisul wasaaraha waxaa kamid ahaa maaragtay maxkamadda maaragtay sare ee gobolka Banaadir, waxaa kamid ahaa oo kaleeto maaragtay xarunta maaragtay CID da ee bahalka la yiraahdo bahalka aeroboorka, taliyo ciidan, runtii wasaaraddii arrimaha dibadda iyo midii arrimaha gudaha labadaba, oo markii hore uu ku bilaabay midda arrimaha dibadda, kabacdigeedna uu midda arrimaha gudaha usoo wareejiyey. Runtii waxqabadkaas iyo dee waxa weeyaan wanaagga intaa la eg oo uu maaragtay dee u sameeyey, horta beel uu u sameeyey ama sadbursiiyo intaa la eg uu siiyey, horta ma xasuusano. Kolley ciddii garanaysana iyadaa sheegi doonta. Dadka ugu liita oo maanta la dhihi karo xukuumaddiisii ama waktigiisii way ku qatanaayeenna waxay ahayd beesha asaga uu ka dhashay. Marka asaga siyaasadiisa waxay ahayd inuu dadka asaga uu ka dhashay, maadaama asaga uu kursiga ku matalo, uusan maaragtay u muujinin maaragtay soo dhoweyn iyo maaragtay sadbursiinyo uu siiyo maaragtay dee dowladdii iyo xowlihii shacabka Soomaaliya. Taa beddelkeedana uu qaato ummadda kaleeto oo aysan maaragtay aysan ku tilmaamin inuu yahay nin ama maaragtay dadkiisa wax siinaya ama dee qabyaalad ku shaqaynaya. Arrintaas waxaan ognahay waktigii doorashadu markii ay maaragtay xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Khayre, wuxuu go'aan ah uu qaatay inuu beesha Habargidir siiyo, wuxuuna keenay Rooble. Runtii Rooble waxaanu xasuusanaa waxyaabihii maaragtay dee dhibaatada dalkan ugu sigtayba inuu dagaal ku galo inuu asagu qayb ka ahaa. Arrintaasna ay maaragtay ay odaga maja iyo madax martay qabyaalad oo si toos ula maaragtay mucaaradkii dee beesha Hawiye oo markaas ayada aan joogay maaragtay Aljazeera. Runtiina madaxweynihii keenay iyo qofkii maaragtay dee asaga mujtamaca ummadda Soomaaliyeed baray na maaragtay dee runtii ula dagaalamay si aan maaragtay dee qof ama madaxa ama qof mas-uul ah oo adiga shalay ku soo magacaabo ummadda ku baray si aan loola dagaalamin ula dagaalamay. Waxaan ogeyn kiisaskii gabadhii maaragtay Ikraan Tahliil, gabadhii kaleeto ku dhimanaysay meesha la yidhaahdo iyaduna Beledweyne. Waxaas oo dhan markii la isku dardaro waxay ka socdeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan ogeyn oo kaleeto ayadana oo dhibaatada u weyn ay ahayd in madaxweynihii uu ka ilaaliyey maaragtay dee warbaahintii iyo maaragtay waxa weeyaan hay-addii qaranka ee warbaahinta, oo madaxweynihii laga dhaariyey inuu maaragtay ama warbixintiisa laga soo sii daayo ama maaragtay dee uu ka hadlo. Taa beddelkeeda xafiiskii ra-iisul wasaaraha In sawirkii madaxweynaha inta laga fujiyey maaragtay uu asagu sawirkiisa ku dhegsaday. Waxyaabahaasoo dhan horta waxay ahayd dagaal maaragtay dee ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Runtiina intaa asagu wuxuu samaynahayey waxay ahayd tanasul iyo dee inuusan dalkan, maadaama uu madaxweyne ka yahay, uusan gacantiisa ku burburinin, uu noqdo qof macsuum ah oo mar walbaba maaragtay wax kasta oo dhibaataay oo la sameeyo ee kasoo gaara arrintaas inuusan maaragtay ka jawaabin. Taa beddelkeeda maantayta waxaa noo muuqda in si gaara maaragtay loo beegsanayo beeshii maaragtay Habargidir, oo runtii waxaan ogeyn tiro 3 jeer in la isku soo baxay meesha la yidhaahda Dabdamiska oo ay ka dhacday maaragtay mudaharaad ka dhacay, dad ku dhintay. Intaasna dadku ay doonayeen in ay helaan, maadaama muddo 33 sano ay dhulka ku noolaayeen, inay helaan maantayta meel ay maaragtay ilmahooda iyo maaragtay makastooda la aadaan oo dowladdu ay ka caawiso, maadaama dhul fara badan oo bannaan oo dowladdu ay leedahay ay jirto. Taa beddelkeeda maaragtay waxaa lagu sameeyey wax harassment ah oo hameen hore inta maaragtay ciidamadii qalabka siday nooc kastoy ahaayeen inta la dul keenay baa kii xanuunsanaa iyo kii maaragtay umusha ahayd iyo kii dhaawaca ahaa iyo kii maaragtay iskuulkaada midnan aan loo aabayeelin oo guryihii lagu dumiyey. Taa beddelkeedana waxa weeyaan madaxweynihii diyaarad buuba ka raacayba asagoon maaragtay wax dareena ama wax maaragtay mas-uuliyada iska saarin. Marka runtii waan arkaya dad fara badan oo baraha bulshada ka cabanaya oo dhahaya waxa weeyaan waktigii Farmaajo saana looma geli jirin, waktigii Farmaajo dhibkaan uguma dhici jirinin. Haddee waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii adigu aad keensato ayaad maaragtay miraheeda gurataa. Madaxweyne Xasan kolley sida ay yidhaahdaan, inkasta oo 214 qof ay dooratay oo Soomaaliya, misena waxaa isa siiye uu yidhaahda kursiga annagaa keennay oo Farmaajo ka cayrinay beesha Hawiye. Haddii waxa weeyaan sidii aad ugu listeen ma idinkugu hambeeyey? Su-aashaasna waxaa fiicnaan lahayd in la weydiiyo ra-iisul wasaare Roble oo maantayta dadkiisii iyo maaragtay jilicsantiisii magaalada Muqdisho waxa weeyaan wadooyinkeeda daadsan, asaguna uusan maaragtay dee awood u lahayn inuu wax ka qabto, in la yidhaahdo war dadkaagu maalintii ay wanaagsanaayeen oo meeshaa deganaayeen baalka la yidhaahdo waxaad ahayd nin maaragtay dhahaya waa u danqanahaya oo beesha sheeganaya, maantayta ninkii aad shalay isku garabka ahaydeen baasaan u galaaye maad kala hadash. Marka waxaa fiicnaan lahayd inay taa weydiiyaan maaragtay ra-iisul wasaare Xamse.
Okay, mar kastoo ciidamada booliisku ay dhibaato geysanayaan, markii xabaalahan ogeyn Norway buu dhoofay, maantana waxa uu aaday markii ay dhibaatada ka geysanayeen dodamiska Eritrea. Xasan, soo lama oran karo booliiska wuu la ogyahay in shacabka ay dhibaateeyaan?
Horta runtii walaale, markii seedaba culays uu maaragtay madaxweynaha uu soo food saaro, waxaa hadda caado u noqotay in uu diyaarad fuulo, isla mar ahaantaana meel aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed dan iyo markaas ayadaa aysan ka jirin wax kasoo kasoo markaas ayada. Waxaad ogeyd baalka qabuuraha oo dad shacaba oo Soomaaliyeed oo dadkoodii ay ku aasan yihiin ay banaanka u taagnaayeen, oo maaragtay dad fara badan oo dalkan iyo dadkanba ama culimo ah ama maaragtay halyeeyeel ah ay ku dhinteen, ay ku jiraan qabuurahooda. Wuu cararay. Tan hadda markii maanta daraad ay dhacday arrintan laftirkeeda, madaxweynuhu Eritrea isku sii daayey. Runtii waxaa ka muuqata in madaxweynuhu asagu uu yahay waxa weeyaan booliiskii, asagu uu yahay ra-iisul wasaarihii, asagu yahay madaxweynihii. Waayo dowladdu waa jaranjaro. Haddii booliisku arrinta uu sameeyo, maahan madaxweynaha inay ka bilaabatay, waxay ka bilaaban lahayd waa wasiirka amniga, waxay maaragtay wasiirka baalka la yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha. Meesha marka waxaa ka maqan doorkii maaragtay wasaaraddii iyo maaragtay xukuumaddii baa ka maqan. Waa arrinta marka hadda ay baarlamaanku u leeyihiin waa inaanu samaynaa xilka qaadis ama maaragtay mooshin. Runtiina haddii aysan taasu dhicinin oo aan maaragtay xukuumadda maanta jirta lala xisaabtaminin, wax badan oo maaragtay dalkan ka ba'a oo ay maaragtay noqonayso in maaragtay si aan dhaqso ahayn loo kabo baa ka imaan kara. Waayo Already dadka hadda dadkooda la barakiciyey, dadka dhibaatada loo geystay, kulligooda waa dad ciidamada iyo saraakiisha ku wada jira. Waxaa imaan karta in ciidamadii kala qaybsamaan, waxaa imaan karta siyaasiyiinta inay kala qaybsamaan, in maaragtay dagaalada hadda socdo oo dagaal beeleedyada ah ay maaragtay Muqdisho ka bilowdaan. Marka waxaasoo dhan wixii la rabay inay shaqooyinkooda qabtaan oo dadka u dhimriyaan waxay ahayd bahalkale xukuumadda. Marka xukuumadda haddaysan shaqaynaynin, hadda wuu ku qasban yahay madaxweynuhu inta xafiiska loogu imaan lahaa inuu asagu cararo maaragtay ama Eritrea isku sii daayo ama Canada isku sii daayo.
Okay, waxaynu nimaanaynaa madaxweynaha dowladda SSC Jabuuti buu joogaa. Dabcan mucaaradkii dabcan Jabuuti shalay cadow ayay ku ahayd deegaanada SSC, hub iyo saanad Muusey siinayso ilahay duqee. Maantana Muuse iyo Ismaaciil waa cadow, Farmaajo Firdhiyana waa u saaxiib Ismaaciil Cumar Geele. Soo lama oran karo Ismaaciil Cumar Geele waa nin turubka si loo ciyaaro yaqaan, jokerna ah?
Runtii horta Ismaaciil waxa weeyaan waa nin muddo 30 iyo dhowr sano ah xilkan ku fadhiyey, waana nin garanaya Soomaalida dabeecadeeda iyo sida maaragta loo isticmaalo. Laakiin meesha waxaa ka maqan waxa ay tahay siyaasiga Soomaaliga ahu markaad fiiriso xaqiiqada ma ahan dad maaragtay mowqif ama leh maaragtay meel ay ka bilowdaan iyo meel ay ku dhammaadaan toona. Waxaad arkaysaa qofkii shalayto dhibaatada geystay oo maantayto maaragtay macsuun ah oo la ammaanayo. Waxaad arkaysaa kii bahalka la yiraahdo maaragtay macsuumka ahaa oo la dhibaataynayo. Runtii ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele dad fara badan oo maaragtay ku dhintay magaalada Laasacaanood ayuu wuxuu u ahaa sabab. Sababtuna waxay ahayd ninkii Muuse ahaa ee dadkaa leynahayay ayuu garab taagnaa, maaragtay dhaqaale iyo saanadba ku bixinayay, ayadoon marka lala xisaabtaminin oo dadkaas dhiigoodii iyo wixii ay ku dhinteen lagula xisaabtaminin, in inta ord la isku xaabiyo loo tago oo maaragtay lala heshiiyo oo la yiraahdo walaalaan nahay oo kan weeyaan. Waxaa halkaas kaaga muuqataa dadka Soomaaliyeed oo dhimanaya dadka madaxda u ah inaysan aqoonin waxa ay ku dhinteen iyo waxay maaragtay u nool yihiin toona. Ee qofku marka uu kursiga uu fuulo uu fiiriyo keliya asaga dareenkiisa iyo waxqabadkiisa iyo meesha uu markaas ayada ay la gasho duruufta. Laakiin waxaa muuqata Firdhiye runtii anigu waxaan islahaa waa nin dee aqoon-yahana oo akhristay dee bulshadii iyo dadkii deegaanka oo uu ka soo jeedayna waxa weeyaan garanaya wixii ay soo mareen. Laakiin runtii inkastoo siyaasaddu aysan saaxiib lahayn, misena runtii kuma aanan farxinin kolley aniga shakhsi ahaantayda inuu halkaas tago, waayo wax maanta uga soo siyaadahaya oo maaragtay dee la dhihi karo bulshada iyo dadka SSC baa macnaha bay anfacaysaa anigu ma garanayo. Mar haddii aysan wax kaaga soo siyaadaynin ah, dee waxaad u doonatahay meel markaas ayadaa dee dhibaatadii adiga kugu dhacday qayb ka ahayd, dee waxa weeyaan waa iska maaragtay inaad sidii qof un dee iska socdo oo aad noqoto aan xisaab iyo midnana aan ku soconin.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Calaykum salaam.
Soo dhowow meel kasta daafaha adduunyada ka joogtid, barnaamijkan sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsiiye, fikirkaagana hoos igula wadaag. Jaw jaw.